Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kulankii ay ku yeesheen waxay ku ansixiyeen hindisa sharciyeedka xaqsiinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kulanka golaha wasiirada kadib ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo la hadlay warbaahinta, waxa uu faahfaahiyey kulankii xubnaha golaha wasiiradu maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho iyo qaabka loo ansixiyey hindisa sharciyeedka xaqsiinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Ugu horreyntii, golaha wasiirada waxay warbixin ka dhageysteen hay-adaha amniga oo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka amnigana waxa uu sheegay in nabadiidku ay baryahan muxuu ahaa qalalaaso iyo qaraxyo iyo dhibaatooyin ku hayeen shacabka Soomaaliyeed ee gobollada qaarkood, hay-adahan amniguna ay wadaan dadaallo arrimahaas looga hortegayo. Howlgalladii muddo ka socday magaalada Muqdisho iyo gobolladana runtii lasii xoojinayo iyadoo lala kaashanayo shacabka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa wuxuu warbixin ka bixiyey safar uu ku tegey magaalada Baydhaba, ujeeddadana ay ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada lixdanaadka in lasoo qiimeeyo heerka ay ugu diyaar garoobayaan in amniga dalka loo hanto, qorshihii ahaa in AMISOM looga maarmana laga shaqaynayay sida ciidanka loo hubinayo inay diyaar u yihiin. Arrimahaas ayagana si wanaagsan u socdo, dhowaanna lasoo gebagabeyn doono guutadaas, kadibna loo gudbi doono guutooyinka gobollada kale ee dalka. Maanta shirkii golaha wasiirada waxaa lagu casuumay oo yimid guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan oo guddoomiye ay ka tahay Xaliimo Yarey. Guddiga waxaa laga dhageystay warbixin ah qorshahooda guud iyo istaraatiijiyadda uga degsan sidii dalkan doorasho hal qof iyo hal cod looga qaban lahaa. Ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenkaba iyo golaha wasiiradaba waxay aada ugu nuucnuucsadeen in muxuu ahaa dowladdan ama xukuumadda inay mudnaan gaara siinayso in dalkan doorasho ay ka dhacaan marka muddada dhammaato, doorashadaasna ay noqoto mid hal qof iyo hal cod ah. Guddigu waxay soo bandhigeen istaraatiijiyaddooda, waxay sheegeen in waddamo Soomaaliya oo kale ah daraasad ku soo sameeyeen oo caqabadahan haysto kala haysta, weliba kuwa Afrikaan ah, isla markaana ay aad muxuu ugu qanacsan yihiin in muxuu la qaban karo doorashooyin. Hase yeeshee xukuumadda iyo dowladdaba looga baahan yahay caqabadaha jira iyo shuruucdii in la dhammaystiro. Marka runtii aad iyo aad baa maaragtay guddiga iyo warbixintoodii golahana u dhageystay, golaha wasiirada u ballan qaaday sidii guddigaas wax walba loogu fududeyn lahaa, loola shaqeyn lahaa si dalkan doorasho uga dhacdo. Sidoo kale golaha wasiirada waxay la hor keenay hindisharciyeedyo qaarkoodna laga dooday oo dib kulamada dambe lagu ansixin doono. Hase yeeshee hindisharciyeedka xaqsiinta ciidamada qalabka sida oo runtii heerar kala duwan soo maray ayay golahu si aqlabiyad leh u ansixiyeen. Hindisharciyeedkan marka wuxuu ahmiyad gaara u leeyahay dib u habeynta ciidamada qalabka sida, oo gaar ahaan si loo helo ciidanka howlgalka geli kara tiradooda saxda ah, in xafiiskan loo furo oo xaqsiinta si dadka howlgabka, dadka muxuu ahaa agoonta iyo dadka ku curyaamay howlgallada ciidamadaba ay u helaan xuquuqdooda, iyadoo aan lagu tirin inay ka mid yihiin ciidamada maaragtay tirada howlgelaya. Tan marka aad iyo aad baa golahuna usoo dhoweeyey, la rajaynaya golaha shacabkana loo gudbin doono dhowaan. Sidoo kale golahu waxay aad uga hadleen ahmiyadda ay leedahay in hindisharciyeedyada dhiman la dedejiyo iyo dib u eegis u sameeyey xeer hoosaadka golaha wasiirada si isla xisaabtan iyo loola jaan qaado aragtida dowladdan cusubna muxuu aha loo hirgeliyo. Taasna meel fiican baa la isla dhigay doodeedii, waxayna socon doontaa usbuucyada kale. Aada u mahadsantihiin.